Waxaa loo yaqaanaa Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama Shirka Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa lasoo bilaabay ama la aasaasay sanadku markuu ahaa 1945-kii. Kalfadhigii ugu horreeyey ee golahan wuxuu ka qabsoomay magaalada London, caasimadda Ingiriiska, bilowgii bishii Janaayo sanadku markuu ahaa 1946-kii. Waxaana ka qayb galay wakiilo ka socday 51-kii waddan ee ugu horreeyey ee aasaasay golahan. Waddamada Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka oo waagaasi loo yaqaanay Midowga Sofiyeeti ayaana u diiwaan gashan tahay inay ka mid ahaayeen waddamadii ugu horreeyey ee golahan ku biiray. Masar, Itoobiya iyo Koonfur Afrika ayaa sidoo kale loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin waddamadii ugu horreeyey ee Afrika ee haddana xubno ka noqda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dalkii ugu dambeeyey ee xubin ka noqda golahan waa Suudaanta Koonfureed oo xubin ka noqday sanadkii 2011-kii markii ay ka go'een Suudaan. Golahan wuxuu ka kooban yahay ama ku jira 193 waddan oo si joogto ah uga qayb qaata fadhiyada golahan uu leeyahay. Shirka sanadlaha ah waxaa ka qayb gala madaxda ama wakiilo ka socda 193-kan waddan ee xubnaha ah. Falastiin, Kosovo iyo Taiwan ayaan qayb ka ahayn ama xubin buuxda ka ahayn golahan, inkastoo Falastiin ay ku haysato kursi aan joogto ahayn ama ay ka tahay xubin sharafeed. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu socdaa muddo 2 toddobaad ah mar kasta oo uu furmo, waxaana madaxda ka qayb gashay shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay leeyihiin khudbado ama codad siman oo ay jeediyaan. Dalka Brazil ayaa caadi ahaan ama dhaqan ahaan ay u tahay inuu furo ama uu noqdo dalka ugu horreeya, Maraykanka oo martigeliyaha ahna waa uu ku xigaa. Sababta dowladda Brazil ay mar kasta u bilowdo ama u yeelato khudbadda ugu horreysa waxaa lagu sheegay markii lasoo bilaababa ay iyadu dooratay, maadaama dowladihii kale xilligaasi ay ka cudur daarteen ama ay ka cagajiideen inay khudbadda ugu horreysa yeeshaan. Keliya Golaha Ammaanka ayaana awood u leh inuu gaaro go'aano dhinaca ammaanka ah. Waxaa jira lacago ku baxa Qaramada Midoobay oo hab qaaraan ah oo kale ah loo qaado, waxaana laga qaadaa dowladaha xubnaha ka ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaana baxsha lacagta ugu badan ee Qaramada Midoobay ku baxda. Lacagtan waxaa loo adeegsadaa dhinacyo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, cadaaladda, amniga, xuquuqda aadanaha iyo gargaarka. Waxaa jira waddamo loo yaqaano xubnaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay oo shan waddan ka kooban, waxaana ay kala yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale waxaa jira hay'ado ka farcama Qaramada Midoobay ama hoostaga oo shaqooyin badan dunida ka qabta, waxaana ay ka shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin samafalka ama gargaarka, waxbarashada, dhaqaalaha, xuquuqda aadanaha, ammaanka iyo wixii la mid a. Waxaana ugu caansan hay'adahaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, UNICEF, UNHCR, Human Rights Watch, WFP, FAO iyo hay'ado kale. Xubnaha golahan ayaa doorta xubnaha hogaaminaya Qaramada Midoobay sida madaxweynaha, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubno kale. Trygve Halfdan Lie oo u dhashay dalka Norway ayaa noqday xogayihii ugu horreeyey sagaal xogaye guud oo Qaramada Midoobay yeelatay tan iyo markii la aasaasay 1945-kii, waxaana ku xigay Dag Hammarskjöld oo u dhashay dalka Sweden. Dag waxa uu noqday xogayihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ee geeriyooda isagoo xilkan haya. Bishii Sebteembar 18-keedii 1961-kii ayuu ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Zambiya maanta loo yaqaano, oo waagaasi Rhodesia la oran jiray. Waxaa la dhacday diyaarad uu la socday xogayahan iyo xubno kale oo Qaramada Midoobay ka tirsanaa. Ujeedka safarkoodu wuxuu ahaa in heshiis xabajoojin ay ka sameeyaan dalka Kongo oo waagaasi ay ku dagaalamayeen jabhad hubaysnayd iyo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u joogay. Xubno kale oo ka tirsanaa guddiga sare ee Qaramada Midoobay ayaa maalintaasi xogayaha la geeriyooday. Sir Gladwyn Jebb oo Ingiriiska u dhashay ayaa isna ay u diiwaan gashan tahay inuu noqday kusamihii ugu horreeyey ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu xilkan qabtay 24-kii Oktoobar 1945-kii, waxaana uu hayay ilaa laga soo gaaray 2-dii Febraayo 1946-kii, waa ka hor intaan la dooran xogayihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay yeelato. U Thant oo ahaa diblomaasi u dhashay dalka Barma ayaa ah xogayihii ugu wakhtiga dheeraa ee Qaramada Midoobay soo mara, waxaanu xilkan hayay muddo 10 sano iyo 2 bilood ah. Boutros Boutros Ghali oo u dhashay dalka Masar ayaa noqday xogayihii ugu horreeyey ee Afrikaan ama Caraba ee Qaramada Midoobay yeelato, waxaanu xilkan qabtay bilowgii 1992-kii, waxaanu hayay ilaa 1996-kii.
Waxa uu ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay xilligii Soomaaliya loo soo diray ciidamadii loo baxshay Rajo Soo Celinta.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.